Dhibaatana kama jiraan. Annagu waxaan diyaar u nahay in doorashada Soomaaliya noo dhacdo, innagoo dhan haddaan Soomaali weyn nahay, inaynu helno madaxweyne.
Cusmaanow, Cusmaanow, kaadi halkaa u kaadi, soo bilaaba.
Asalaamu calaykum, Mariis Cadee.
Faynuus.
Ii waran walaashay, walaashay.
Fiican tahay?
Ii waran.
Caafimaad, waa shidan tahay maanta.
Adigana?
Haye, maasha Allah.
Macna ma lehe, waa wada shidanahay.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Anigoon tegayaa.
Halkee tagaysaa?
Waxaan u socdaa muxuu waddankeeni.
Haye.
Marka waxa weeye de reerkan inaad sii ogaatid oo maaragtay dad walaala aan nahay, reerkan ii sii ogaatid.
Haye.
Kaarkan aan kuu dhiibto.
Kaarkan?
Haa.
Maxaan ku samaynaa?
Waxaan ku samaynaysaa waxaa lacag iigu jirta, kolba wixii aan u baahdo waad ii soo diraysaa.
Faynuusay.
Haye.
Laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay.
Haye.
Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro.
Haye.
Appka ayaad soo degsanaysaa.
Haye.
Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta.
Haye. Haye.
Waa sahal.
Maasha Allah.
Wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto.
Male.
Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Ee barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, deg deg.
Transfer Galaxy.
Kulanti wanaagsan oo waxaan meel kasoo daawadayaal dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Brit Somali TV oo aanu caawa ku eegi doono doodeenna xaaladda ka taagan maamul goboleedka Puntland ee madaxweynahu iyo madaxweyne ku-xigeenku ay markaas ay ka wada hadlayaan ee laysku haysto yaa Puntland madaxweyne ka ah ee dhabayaa ka ah. Waxaanu eegi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, siday xaaladdu u jirto iyo waxa ka dhaba dhinaca dastuurkaba. Waxaa barnaamijkan igala qayb qaadanaya oo aan soo casumay aan u mahad celinaya Cusmaan Salaad, Cusmaan Sayf Salaad ayaan u mahad celinaya oo Garowe jooga, caasimadda maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale Maxamed Caananuug ayaa khadka telefonka kaga jira magaalada London. Faarax Aw Cusmaan ayaa Canada kaga jira khadka oon jeclahay saddexdoodana u mahad celiyo. Doodaana waxay ku saabsan tahay Puntland yaa madaxweyne ka ah. Inta aanu barnaamijkan haatan guda jirnay, waxaa soo gaaray Yaasiin Cabdisamed inuu ku dhaawacmay caawa, uu ku dhaawacmay maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Si kastaba ha ahaatee, waxaanu eegi doonaa xaaladdu sida ay tahay. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa bishaa barakaysan ee Ramadaan inay arrintaanu soo afjaranto oo dagaal iyo colaad aan la helinin waarta. Meel kastoo dunida ka joogtaana waa idin soo dhoweynaynaa, waan idinkaga mahad celinaa qayb qaadashadiina barnaamijkan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jeclaa inaan fursadda koowaad siiyo, haddii Ilaahay yidhaahdo, Maxamed Caananuug oo khadka si toos ugu jira oo asagu London jooga. Maxamed, fursadda koowaad adaan ku siinayaa, live way barnaamijka saa la socotidba. Soo dhawow. Puntland yaa ka madaxweynaha?
Bismillah wasalaatu calaa sayidina Maxamed. War waa salaamayaa labadan qof ee kale ee ku jira. Allah idin sharaf marka koowaad, adigana Allah ku sharfo, wariya sharaf laa tahay. In adeerow, Puntland waxaa madaxweyne ka ahaan jiray ninkii la oran jiray Deni ee Xamar u kacay. Caawana waxaa ka ah madaxweyne sharciya oo dastuurku siinayo Axmed Cismaan Karaash ninka la yidhaahdo. Waa sharciyan, waa dastuuriyan. Wax cid laga baryayo iyo wax qof leeyahay iyo meeshu bakhaayad bajeerteen leeyahay ma aha. Horta waa in la fahmo wax.
Waay.
Meeshu bakhaayad reer leeyahay ma aha. Afkaan ku dhuftee adeerow, Ilaahay baan u soomanahay. Waray Deni ninka doonaya inuu ogaado, waxaad eegtaa baarlamaanka maalintuu weeraray, kaasi waa Deni. Waxaad eegtaa maydka Boosaaso yaalla, dhibaatada Boosaaso taalla. Waxaan qabaa Axmed Karaash maanta inay tahay khayr Alla u soo diray iyo inuu badbaadiyo dalkani. Badbaado u baahan yahay. Soo Xamar lama yidhaahdo badbaaday rabtaa. Wallaahi waxaan qabaa inay badbaado u baahantay Puntland. Ninkii badbaadin lahaa marka inay ka hadlaan oo yidhaahdaan madaxweyne maaha iyo waa la isku haystaa iyo waxaan maqlayaa nin hadda leh warqadda ha ka noqdo. Muxuu ka noqonayaa? Sharcigeebuu ka noqonaya? Dastuurkan waa la wada samaystay, waxbaa la wada leeyahay baa tiraaheen. Puntland la wada leeyahay soo maaha? Dee waa xaq buu leeyahay, nin u diidi kara male, nin u hoos fadhiyana male. Waana ku taageeraynaa, waa ku soo dhawaynaynaa. Adeerow, waxyaabaha aan la yaabo oo reerkaan aan kula yaabo waxay ka mid tahay, waxaan maqlaa Majeerteenku ninkay ariga kala quustaan bay geela u dhiibaan. Waray Dani waa kaa ari ma kahayn karo.
Maxamed, halkaa u kaadi. Maxamed, halkaa u kaadi. Maxamed Caananuug.
Keenay Dani baa keenay.
Caananuug.
Lacagtii shilinkaa wax ku iibsan lahaayeen Adeer, intuu baabi'iyo dollar ka dhigay. Adeer, Ilaahay baa laga boqo, horta la sheego. Waxaan qabaa 2022 way dhammaatay aranjaa wixii la oran jiray. Maanta habeen hore ugu dambeysay iyo xalay markii lagu dhawaaqay madaxweynaha cusub ee freshka ah, ee aan cuqdada qabin, ee aan aranjaan ahayn, ee u hiilinaya dalkiisa. Waxaanu qabnaa oo runa oo waanu Ilaahay baanu afxidhin maanta oo dhan inaanu qof ku dambeeno ma rabno, laakiin waxa xaqaa lagama leexdo.
Waaya Maxamed, halkaa igu kaadi. Dabcan qoyskaas aa sheegtay kulligood hal qof oo isku ra'yi ma ahan, ummad dhan oo cid walbana weeye. Waxaana muhiima in aanu insha Allahu tacaala aanu xadidno doodii aanu meeshay ku salaysan tahay. Arrinta madaxweynenimada weeye, qoysaska isla degan oo walaalaha ma ahan. Cusmaan, hadalka waa dhegaysanaysay. Adigu waxaad aaminsan tahay madaxweynaha dhabta ee Puntland inuu yahay Siciid Cabdulaahi Deni, warqadda uu soo saaray Axmed Karaashna ay tahay wax kama jiraan. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed iyo Faarax Cabdiqafaar, walaalaha qaaliga ah, waa idin salaamay. Sida Cabdiqafaar sheegay, anigu waxaan aaminsanahay Siciid Cabdilaahi Deni inuu yahay madaxweyne isu sharaxay federaal madaxweynaha inuu noqonayo. Arrintu si kastaba ha ahaatee, xalay qoraalka uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenku mid baan ka leeyahay. Taa waxaan ka leeyahay, madaxweyne ku-xigeen, dalku waa dalkaagii, qoraalka isaga ah ka noqo, sababtoo ah waxaa laguu dhaariyey inaad madaxweyne ku-xigeen ku shaqayso Puntland intaad xilka haysaan. Marka ku kalsoonow waktigaagii baan kaa leeyahay. Tan kale, qalaalaasaha ka dhacaya Puntland, sida Gaalkacyo hadda la sheegay oo nin xabad lagu dhuftay, dad baa ka dambeeya waxaa shidaaya. Midaasna ha laga taxadaro, sababtoo ah haddii kale waa la iska celinayaa dadka qalaasyada wada iyo rabshadaha wada. Dagaal sokeeyana uma baahnin annagu.
Waa gartay. Maxaad u doonaysaa warqadda inuu uga noqdo Axmed Karaash? Ujeeddada aa u leedahay Karaasha ka noqdo waa maxay?
Dalka kan Puntland waxaa loo doortay madaxweyne inuu ka ahaado Siciid Cabdulaahi Deni. Isagoo xilka haya ilaa waqtigii la doortay buu wuxuu aaday Xamar si uu u noqdo madaxweyne federaal. Hadduu madaxweynaha federaal helo, waa lagu wareej, isagaa qabanaya jagada, waxaa qabanaya Axmed Karaash. Laakiin hadduu waayo, wuu usoo noqonayaa Puntland. Deni waa usoo noqonaya. In shaqadiisii ha ku ekaado Axmed Karaash oo ha sugo, yuu degdegin, nabaddana ha la ilaaliyo. Taasaan ka leeyahay.
Waayahay, aad baa labadiina idinku mahad celinayaa. Daawadayaashana waa soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Ramadaan kariim. Waxaan jeclahay inaan u gudbo halkaas iyo Canada. Faarax arrintaan isagoo dhexdhexaad ayuu ka yahay. Faarax Aw Cusmaan, waa kusoo dhaweynayaa. Puntland aad baa la socotaa, muddo dhowaad kasoo noqotay. Arrintan oo kale hadda ka hor ayay dhacday waagii madaxweynihii hore ee Cabdilaahi Yuusuf uu xilka dalka uu aaday. Markaad Cabdilaahi Yuusuf dan uga iman doonaaye, markaad eegto warqadda Axmed Karaash soo saaray iyo go'aanka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu ku aaday Muqdisho, uu doonayo inuu dalka madaxweyne ka noqdo, u tartamo, dastuurku labadooda kee buu ayidayaa Puntland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdixafiid, waa ku salaamay. Akhyaarta kale oo golaha meesha ku jirta waraysigana, sida Cusmaan iyo Maxamed Caanug, odayaashaasna waa salaamay. Intaanan ka jawaabin horta su-aashaada, waxaan jeclaan lahaa odayaasha walaalihii inaan xusuusiyo aynu u wada hadalno sidii rag akhyaarah oo meel idaacada fadhiya oo ummaddu wada dhegaysanayso, oo wax mandaq iyo caqli iyo garashiyo garaad wanaagsan dadka aan ula nimaano, iyana u wada hadlin sidii fadhi kudirar inaynu u hadlayno. Arrintani arrin qabiil khusaysa maaha, waa arrin maamul khusaysa, waa arrin laba nin oo odayaala oo la doortay, oo nina madaxweyne loo doortay, nina madaxweyne ku-xigeen loo doortay dhex taala. Khilaaf ma jiro. Dad fidmo abuuraya baa warqaddii Axmed Karaash uu soo saaray micnayaal badan u sameeyey, laakiin warqadda markaa nuxurkeeda fiirisid ood fiirisid sababaha ku kalifay warqadda inuu soo qoro, waxaad fahmi kartaa waxa ku kalifay warqadda inuu qoro. Waxa ku kalifay waxay tahay dastuurka Puntland qodobkiisa 81aad xarafkiisa koowaad wuxuu leeyahay haddii madaxweynuhu mashquulo, waxa booskii sii qabanaya oo kusii haya noqonaya oo xilkii madaxweynenimada si fuula oo usii qabanaya, hawshii wadaya si aan power vacuum u dhicin, waa madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne Deni hadda kuma maqna shaqo dowladeed, kuma maqna shaqo personal isaga oo ah iyo ambition siyaasadeed oo isagu uu leeyahay buu Xamar u aaday. Maadaama uu sidaa sameeyey, waa run constitutionka Puntland kuma cadda inuu iscasilo, Laakiin waxa ku cad howlahaasoo kale markay dhacaan oo uu ku mashquula arrimo personal ah, inuu xilkii dowladnimo madaxweyne ku-xigeenka si aysan hakad u gelin oo fawdo meesha u abuurmin, oo hadda arrimaha uu ka sheekeeyey Cusmaan oo kale, hadda ugu dambeysa Cabdixafiid, dhacdada Gaalkacyo laga soo warinayo, si aysan u dhicin arrimahaasi oo amniga khalkhal u gelin, waa in hawshii socotaa. Hawshii marka yaa jooga meeshii? Madaxweyne ku-xigeenkii. Madaxweyne ku-xigeenku maanta laba darajo buu isku hayaa: waa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland iyo siihayaha xilka madaxweynaha. Inta warqadda ku qorana waa intaa. Marka yaan laga dhex toonin oo aan laga dhex adeegan warqadda waxaan ku qornayn, fidma aan jirin yaan la abuurin. Puntland challenge haysta. Soomaalida waxay ku mahmaadaan geed kasta in gubtaa waa hoos taallaa. Puntland challenge badan baa haysta. Ummadda yanaan kala qaybinayo, unity aynu ka shaqeyno. Waa ka baxay.
Waayahay, waxaan jeclahay inaan usoo noqdo Caananuug oo khadku ka gogo'ayo. Caananuug, waxaan maqlaynaa siday wax u jiraan, warqadda ha ka noqdo ayaa Axmed Karaash la leeyahay. Maxaad adigu u rabtaa warqadda inuusan Axmed Karaash ka noqon oo madaxweynuhu Puntland ka noqdo? Why?
Bismillaahi raxmaan raxiim. War waa salaamaya mar labaad, adeerow. Kitaab ay ku qoran tahay in uu nin Majeerteeni ka noqdo meeshaan madaxweyne haddee ma taallo. Sharcigaa dhigaya, sharciga wuxuu sharcigu dhigayana laguma ciyaara. Dastuurkay ku qoran tahay haddii madaxweynuhu uu noqonayo waddan kale u qorayo ama madaxweyne kale ama doorasho kale gelayo inuu iscasilo. Hadduu iscasili waayona baarlamaanku inay casilaan. Laakiin in adeerkayba usii haynaya, adeer, de meesha dumaal maaha, miyaa la dumaalayaa? Muxuu qabaa?
Waaya, Caananuug, halkaa igu hay. Cusmaan, baasha dumaal ma ahan iyo isku dhiib iyo qori isku dhiibe, waa iskula dhuuq weeye. Madaxweynuhu wuu sii hayn karaa. Dastuurkii baana qoraya sida Cusmaan uu sheegay, dastuurka maamul goboleedka Puntlandna ku qoran inuu markay arrintan oo kale dhacdo madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku uu xilkii sii hayo. Waa maxay mushkiladu haddii dastuurkiinii la raacay iyo idinku ka dhigateen? Cusmaan Sayf, adaan kula hadlaya.
Waa ku maqlay. Arrintu waxay maraysaa hadda madaxweynihii wuxuu aaday Xamar, waana soo noqonayaa insha Allah. Maamulka Puntlandna Axmed Karaash baa sii hayay, laakiin qoraalka uu xalay soo saaray aad baa looga naxay. Qalaalaasaana ka socda Puntland, mana rabno in dhibaato iyo in la isdilo.
Maxaad ka naxdeen?
Ya.
Maxaad ka naxdeen? Daawayaasha fahansiye, dastuurkii haddii uu la raacay, waxaad ka naxdeen waa maxay?
Waxaanu ka naxnay hadalka siduu u yidhi madaxweyne ku-xigeenku oo uu leeyahay xilkii anaa sii haynaya madaxweynenimada Puntland.
Maxaa ku
Sii hayntu waa labo. Waa sii hayntu mid in lagu wareejiyo oo madaxweynuhu markii hore ku wareejiyo oo iyo temporary kumeel gaar madaxweyne ku-xigeen inuu sii ahaado oo kumeel gaar ah, inuu ku ekaado kumeel gaar baan filaynay. Laakiin maanta inuu dhaho anaa khasab ku haysta, anaa haysta madaxweyne ka ah fuula.
Khasab muusan oran, soo maahan? Khasab meelay kaga qornayd warqadiisii, qoraalkiisii waanu aragnay, ma jirto. Waxa uu yidhi dastuurka ayaa ii ogolaanaya political vacuum inuu meeshan ka bannaanado looma ogola, waa nidaamkaa dhigateen, waa raacaya. Inuu dastuurku khaldan yahay iyo inay arrintu dhinac ka raran tahay noo kala sheeg, soo dhowow.
Calaa ayi xaal, ma soconayso in uu Puntland madaxweyne rasmiga kasii ahaado. Waa madaxweyne ku-xigeen, shaqadiisa ha ku ekaado oo waddankana maamulkiisa ha hayo si degan. Haddii kale waddanka qalaalaasaa ka jira, annagu xabad iyo isdil iyo dagaal ma rabno iyo iska hor imaad. Marka sidii ay ku ballameen isaga iyo madaxweynihii Puntland, shaqada ha u hayo siay ku ballameen iyagu. Laakiin arrinta hadda qoraalka uu soo saaray oo uu leeyahay anaa Puntland madaxweyne rasmiga ka ah, waxaan u arkaa anugu inay arrintaas tahay arrin boob ah oo kicinaysa ummadda Puntland iyo kacdoono degdega. Mana rabno Puntland in rabshado iyo dhibaato ka dhacdo. Sidaa darteed doorashada waxaa ka haray waqtigeedu waa yaryahay, intaas ha la dul qaato, maamulkana ha laga shaqeeyo nabadgelyada. Ciidanka Puntland tallaabay ka qaadayaan wixii qalansa sameeya, dhibaato sameeya. Mana rabno in laisdil iyo dhibaato nagu dhex dhacdo.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaan sugaynaa wanaag iyo horumar.
Maxaa ula jeedaa ciidanku tallaabay ka qaadeen? Maxaa ula jeedaa, Cusmaan?
Waxaan ula jeedaa rag baa ka yimi Xamar, sidaa la socotaa nin Gaalkacyo, Garawe, Boosaaso, Kulle waxay ka hadlayaan arrin ay leeyihiin waxaan taageersanahay. Muhiim ma aha Farmaajo iyo inuu soo noqdo iyo Farmaajo maxaa ka khuseeya inuu soo noqdo Puntland? Marka arrimahaas ay wadaan oo faafinayaan ma qaadan karno.
Ralla walaalkay, waan ku dheeraanaysaa. Waxaan jeclahay soo koobtaan iskula wada qaybsano. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dad hadday ka yimaadeen Muqdisho, ay ka yimaadeen Soomaaliya oo ay yimaadeen maamul goboleedkiina Puntland ay yimaadeen, maxaa ku jaban waxaas? Maxaase ka quseeya warqadda Axmed Karaash uu soo saaray, uu leeyahay dastuurkii Puntland ayaa ii ogol oo aan daliishanayaa? Meesha waxaan anugu leeyahay qoys keliya doonaya meeshaan u taliyaan, in la iskula dhuuqo ma ogola.
Labaduba waxay ka tarjumayaan arrinta kacdoonka ah oo ah in la khalkhal geliyo doorashada ka dhaceysa Xamar oo Siciid Cabdilaahi Deni uu rabo inuu madaxweyne noqdo. Bay waxay rabaan inay ku furaan nin waxa la yidhaahdo qalalaaso ama rabshado, laakiin waxba ku heli maayaan waxyaalaha ay wadaan, sababtoo ah horumar baa la gaaraya.
Halkaa igu hay, Faarax. Faarax baan soo gelinaya. Faarax, ralla walaal, Faarax baan soo gelinaya. Faarax, soo dhawow. Labada jaanibee doodaya waa maqlaysaa, xogogaal baa tahay. Warqaddan inuu Axmed Karaash ka noqdo ninkaanu ku Cusmaan ku doodayaa, meesha uu Caananugu leeyahay baasha waktigeenii baa la soo gaaray ee haddii Puntland ay tahay mid dhaboo la isla leeyahay, waa maalinteeniya aan iskula dhuuqno sidii reer Mudug. Mushkiladu waa maxay?
Labada odayoo meesha goli jiro, saaxiibadeeya Cismaan iyo Maxamed Caananuug, waxaan waa laba extreme wey waxay meesha wadaan. Labada extreme midna dee extreme, anigu qabyaalad iyo inaan ka hadlo qabiil hebel iyo ma rabo. Meesha waa maamul, waa run, waa social contract iyo mataqaanaa heshiis bulsho waxa meesha lagu dhisay. Tii bayna ku socotaa. Madaxweyne ku-xigeenka sida loo doortay, madaxweynaha loo doortay, xilkoodu waa kala duwan yahay. Xilka madaxweyne ku-xigeenku waxa weeye inuu la taliyo markii madaxweynuhu darajooyin magacaabayo, markuu maqan yahay inuu meesha kusii simo, arrimo noocaasoo badan weeye shaqadiisu. Madaxweyne Karaash waa looga tegey meesha. Isagoo looga tegey baa madaxweynihii isagoo arrimo personal ah oo campaign ah oo isaga u gaara oo aan Puntland khuseyn Xamar u jooga buu Xamar dad ka soo magacaabaya. Taasi marka waxay tusaysaa amni inay aamin darro inay jirto iyo xagaldaacin iyo gacandhaaf lagula kacay Karaash. Karaash waxaa laga yaabaa taas inuu ka dhiidhiyey oo sidii qaanuunku u saamaxayey oo bulshadii Puntland qoraal iyo afba ugu sheegay: madaxweyne ku-xigeenkii Puntland anaa ah, sharciga iyo qodobadii intuu sheegay qodobada u saamaxaya, qodobadaas waxay ii saamaxayaan inta madaxweynuhu maqan yahay oo arrimo temporary uu ku maqan yahay meeshii inaysan power vacuum dhicin aan xilkii sii hayo. Waxaan ku faraxsanahay awaamirtii uu siiyey dowladda, ama taliyayaashii ciidanka ha noqoto ama golihii wasiirada ha noqoto, inay siday ahayd u fushay. Maanta isagoo taliyihii booliska, taliyihii militariga laba dhinac ka gelbinaya inay madaxtooyadii keeneen, wasiiradii inay kursigii Deni ku fariisan jira uu ku fariistay, wasiiradiina dhammaan iyagoon kala harin inay soo xaadireen. Marka khalkhal halkaas dowladda Puntland maanta ku jira ma jiro, haddaan shabaabin laga dhex samaysanayno, fidmo laga dhex abuuray. Amni darrada walaalkii Cismaan ka dhawaajinayo, amni darradu Boosaasay ka dhacday oo dad maanta ku dhinteen oo cid loo raacday aysan jirin wixii meesha ka dhacay. Amni darro Puntland way jirtay markii Deni joogay, laakiin issuega taalo waxay tahay, waxaan ba aaminsanahay inta Deni maqan yahay, Karaashna hadda fadhiyo, dad badan oo Deni ku shidayey inayba hadda qalalaasihii iyo buuqii ay wadeen joojinayaan. Maxaa yeele Deni meeshii ma joogo, ciday ku qaylayaan marka ma joogto. Marka inayba xal u tahay baa laga yaabaa shoobaraha ama qalalaasaha uu Cismaan ka baqayo oo ka dhawaajinayo. Laakiin arrinta uu Karaash ku tallaabsaday waa arrin constitutionku u saamaxayo oo xaq ah oo uu xaq u lahaa. Qoraal hadduu ku sheegay, af hadduu ku sheegana waa isku mid. Madaxweyne Denina waxa weeye si temporary ah buu u maqan yahay, campaignkaasuu gelayaa. Hadduu ku guulaystana waa khayr, waa guul Puntland usoo hoyatay in yani federaalka xaq baan u leenahay loo tartamo, ka muwaadin ahaana xaq buu leeyahay inuu tartamo, waana lagu taageerayaa. Laakiin ma aha in Puntland hostage u ahaato oo furihii qofku iskala tago, sidoo haddaba ra'iisul baarlamaankii u kaxaystay. Yani xataa waxa isku dhex yaacsan laamihii, saddexdii laamood oo dowladda, oo inay yani kala fogaadaan, ilan laantii ahayd xeer dejinta oo baarlamaanka ahaa waa dadkii dowladda la xisaabtamayay. Inuu maanta ra'iisul baarlamaankii raacay madaxweynihii oo campaignkiisii ka mid yahay. So Puntland waxaad moodaa dadka dowladnimadii oo dhan baaba ka kharibanba oo yani foorarta. Marka sababtu u kaxaysa anigu dad badan baa waxay u fasirayaan inaan motion laga keenin inuu u kaxaystay, laakiin sababtuu doonaha u kaxaysto, inay israacaanba oo arrimo noocaas oo personal isku raacaan Waa khalad, constitutionkay khalad ku tahay. Power mataqaanaa awooddii dowladda oo kala in la kala leexshana khalad bay ku tahay. Karaash marka constitution rightskiisii buu exercise garaynayaa, ciddii jecel iyo ciddii aan jeclaynba. Laamihii dowladduna kulli waa adeeceen, waana u hoggaansameen. Madaxweyne Deni hadduu soo guulaysan waayo, soo noqdana, shaqadiisii meeshii buu kasii wadanaya.
Anigu waa maqlaysay sida doodu dhacayso. Soo maxaa kaaga baxay arrintaas? Sidee Axmed Karaash inuu ku noqdo laga yaabaa arrintan waxaa la dejiyo? Calanuug, Calanuug.
Waddankan sharciga u yaalla, dastuur bay dhisteen, maaha waxaynu maanta bilaabayno. Puntland waxay ku faantaa waxaan nahay hooyadii federaalka. 28 sanay soo sakartay. Maanta waxa keenay baqashada uu baqaya Deni ee uu u kaxaystay guddoomiyihii baarlamaanka ee hadda ka sheekeeyey maaliyadii iyo baarlamaanka. Haddii lasoo weero meel la raacayo, waxaan qabaa anigu Axmed Karaash waqti fiican oo loo baahnaa oo ay dalkani inuu badbaadiyo Ilaahay u soo diray ayaan qabaa in loo duceeyo oo meeshiisa lagu tago. Ninkan hadda Deni dee difaacaya, anigu uma arkan waxaan u aqaana deni deni inuu ku qorto madaxa qortay. War waxaan waa dalkaagii oo laga hadlayaa. Horta qofka waa fahmaa waxaynu maanta u baahnayn ayuu ku dhaqaaqaan qabaa ninkaas. Waxaan balyanaadeen waa arrin fiican oo maanta dib u soconaysa qiimihii.
Waa hagaag. Waxaan jeclaan Cusmaan soo geliyo. Cusmaan, waa maqlaysaa. Markaad eegtid Puntland waxaa ka jira dad kala duwan ayaa doonaya nidaamkan inay ka faa'iidaystaan, musharaxnimada madaxweynaha ka faa'iidaystaan oo markaa qalalaasa siyaasadeed ay dhaliyaan. Dadkaas waxaa ka mid baa la leeyahay oo qayb weyn ka ah gruubka la yidhaahda Aranjan oo Puntland muddo dheer ayagu maamulayay. Adigu fikirkaas ma qabtaa mise dad kale oo dibadda ka yimid ayaa arrintan gacan kula jira oo Puntland nabadda ay haysataan u ogolay? Cusmaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u salaamantihiin. Aranjan waa reer Garowe, shaqadooda ay haystaan, wax dhibaatana ma wadaan. Maxaa kuwa dibadda ka yimi oo siyaasadda hadda kusoo biiray ruuxadooda wax dhibaato ah ma wadaan, hadday wadaanna ma geysan karaanba. Haddaan usoo noqdo tan Saciid Cabdullaahi Deni, markuu ka tagaayay Puntland sharci buu kaga tegey iyo heshiis wax walba. Sharcigii waa inuu fulaa. Waddanka isagaa madaxweyne ka ahaa, hadduu soo noqdona shaqadiisu usoo noqonaya madaxweyne isaga ah, wax isbedelayana ma jiraan. Marka nabaddana waa in la ilaaliyaa iyo dastuurka u yaalla Puntland. Dhibaato wixii wadana waxay la kulmayaan in la xiro iyo cawaaqib xumo. Marka iyaan la abuurin wax dhibaato ah iyo kala goyn madaxweynaha.
Marka xiritaankan ma iska imaanayaa without due process? Waa lagu xirayaa, awood baa lagu sheeganaya, mise nidaam iyo kala dambayn iyo sharci baa jira?
Wixii rabshada sameeya waa la xirayaa, awood baa loo sheeganaya.
Awood baa loo sheegaya.
Ha, awood baa loo sheeganaya.
Waa hagaag. Anigu khadkanu ka baxan malinaya soo dhowna mar labaad. Cusmaan, ma ku muuqataa in xoog lagu muquuniyo cid allaaleyo ciddii ka hor timaada nidaamka? Aranjan waa dad wanaagsan, horumar bay ka shaqeynayaan ayuu aaminsan yahay. Adigu fikirkaa ma ku waafaqsan?
Igu celi halkaa.
Waxaan sheegayaa Faarax baan sheegayaa. Faarax, Faarax, soo dhawow.
Odayga Cismaan ah hadde waxa weeye hanjabaadda horta ma fiicna. Puntland waa dad wada dhashay oo walaalo ah, maamulkaana waa ummadoo dhan buu ka dhexeeyaa. Madaxweynaha waa la doortay. Anigu waxaan rabaa scenario yar inaan idinla wadaago waaqaca hadda jira, arrinta Deni iyo Karaash iyo ku saabsan iyo waxa socdoon ka doodayna. Ka soo qaad inaad tahay mulkiile sharikad iska leh ama manager ka ah. Kadib nin shaqaalahaagii ka mid ahaabaa maalin maalmaha ka mida kuu yimid, wuxuu ku yidhi: "Nin oo shaqaan doondoonanaya, shaqadan waan ka tegayaa, intaan maqanahayna hebel oo ila shaqeeya baan waxaan yidhi booska iisii qabo intaan soo noqonayo." Ninkii waa tegey. Isagoo maqan Oo interview iyo shaqooyin kale ku maqan buu ninkii uu shaqada ku aaminay u gacan dhaafay, oo xafiiskii weli internetka iska soo gelaya, emailadii diraya oo shaqadii iska sii wataa. Qofkaa shaqada looga tegey kuma qanceen. Qofka mulkiilaha ah oo sharikadaa lehna, marka qof shaqaalihiisu yiraahdo, "Niyaho, shaqaan soo doondoonanaya, waa soo noqonaya, haddaan soo waayo," on the spot buu fire garayn lahaa. Maxaa yeele wuxuu tusay inuusan shaqadaas yani ku qanacsanayn oo uusan rabin oo uu ka diga roganayo. Madaxweyne Deni marka maanta waa tegey, Xamar buu aaday, Puntland waa ka tashtay. Yani ambitionkiisa siyaasadeed oo jaranjar, stepping stones iska weeye Puntland Xamar lagu gaaro buu ka aaday. Hadduu aaday, mulkiilayaashu waa shacabka Puntland. Dowladda shacabka iska leh. Dowladda shaksi ma leh, Deni ma leh, Karaash ma leh, cid kale ma leh, qabiil ma leh, shacabka iska leh. Shacabku marka waa hadli karaan, concernskooday soo jeedin karaan, qaabka wax u socdaan bay wax ka oran karaan. Dadka intellectualska, indheergaradka, aqoon-yahanka, isimada, kulli awood bay u leeyihiin inay hadlaan. Shacabka cid caburin karta ma leh. Marka Cusmaan hanjabaadu hanjabayo, cidna hanjabaadaas wax ka tari mayso. Shacabku marka waa hadli karaa, waa oran karaa, "Deniyow, haddaa naga tagtay, sidaa nooga tashatay, annaguna waa kaa tashanaynaa." Awood bay u leeyihiin inay yidhaahdaan. Ninka uu xilka inuu uga sii taga ahayd oo booska uga tegay oo Karaash ahna, haddii shaqadii uu sii qaban lahaa loo gacan dhaafo, hadduu yiri, "War ha ii gacan dhaafin, shaqo personal baad ku maqan tahay, meesha anaa jooga, waana shaqadii si full aan usii qabanayaa inta aad maqan tahay," xaq buu u leeyahay, cid ka hor imaan kartana male, constitutionka u saamaxay.
Faarax, waxaa jirtay mar odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin ay ka khudbeeyeen qaybo ka mid a maamul goboleedka Puntland, yidhahdeen Siciid Cabdullaahi Deni musharax madaxweyne weeye, wuu tegayaa. Sidaa awgeed haddii uu madaxweyne ku guulaysto, waa say hadalka u dhigeene, waxa weeye Puntland bay sharaf u tahay. Adiga kuma muuqata miyaa madaxweyne hadduu Puntland ka noqdo Xamar ama Soomaaliya o dhan uu ka noqdo inay Puntlandna guul ay u tahay? Kuma muuqata miyaa adiga?
Reer Xamarka waxay dhahaan, "Durbaanka garabkaaga ha kuugu jiro ama gacalka ha ku haayo." Marka waxa weye, Deni hadduu madaxweyne ka noqdo federaalka, Puntland bay guul u tahay. Anigu inuu tartamo iyo inuu guuleysto labadaba raalli baan ka ahay, waana la jiraa. Laakiin issuega taalo waxay tahay, Puntland maxaa dan u ah? Puntland ma waxay ahaanaysaa deegaan maamulka qofkii yimaada oo kitaab gacanta saara muddadiisi inuu dhammaysto, ajadayaashii uu wadana uu kaamilo, mise waxay noqonaysaa jaranjar maalinba Xamar lagu aado, dadkii iyo hantidiiba inta sidii spare partskii lasii furfurto Puntland laga tago? Marka ma victim baa weligeen ahaanayna, shaksi iyo ambitionkiisa u ahaanayna? Issuega taala waa taa oo laga doodaya.
Waayahay, waxaan ogeyn arrintan inay dhacday xilligii Cabdullaahi Yuusuf. Wixii dhaawaca oo jiray marka, wixii nuqsaan ah markaas jiray, Puntland way ogeyd. Haatan ma asagii oo kale marti gelinaysaa? Cusmaan Sayf, ma kuu muuqataa Puntland taariikhda waxba inaysan ka baran weli?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiqafaar, waa ku maqlay. Puntland taariikhda wax badan bay ka ogaatay mudday jidhay hadda. Marka taa waxaan ya maxaa tiri?
Waa qaangaarto, waa ilka dhacsatay baad tirahdaan.
Waa qaangaartay oo waa ilka dhacsatay, wax badan bay og tahay. Laakiin waxaan ka oranayaa Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenku, kitaab qur'aan uu gacanta saaray Puntland, madaxweyne ku-xigeen inuu ku shaqeeyo ku dhaartay. Yuusan jebin dhaartii, dhaarti baa ku socota, waktigiisa ha gaaro. Haddii madaxweyne federaal uu noqdo,
See loo xalinaya?
Haddii wixii ka hor yimaada waa laga celinaya wixii khalad soo geliyay.
Maya, maya, dhaarta iyo dastuurku hadday iska hor yimaadaan see loo xalinaya baan ku yidhi.
Dhaarta iyo dastuurku hadday iska hor yimaadaan, waxaa la tiri wixii lagu dhaartay waa in la fuliyaa. Dastuurkuna waa sharciga Puntland u yaalla.
Marka waxaa leedahay bow dastuurka baaki noo geli.
Si fiican, si fiican.
Waaya.
Si fiican.
Waa hagaag. Faarax, soo dhawow. Dastuurka Puntland baakin hala geliyo, baashu ma la jiifiyaano bannaan baa dhinaciina?
Dhaarta Karaash dhaartay buu Danina dhaartay. Dani isagoo dhexda hawshii uga jiruuna ka dhaqaaqay. Marka dhaartu isaga qaban mayso miya?
Odayaashii inay ka fiirsadaan bay ahayd markay dhaaranayeen. Waa gartay. Gabagabadii waxaan rabnaa annaga halkan gabagabay noo tahay, 5 daqiiqa noo hartay. Waxaan rabaa inaan siiyo Cusmaan, aan siiyo marka hore Sayf oon weydiiyo waxa uu xalka u arko iyo sidii loo badbaadi lahaa oo dhiig daata iyo dad isdirira iyo barakac aysan meeshaas ogaga dhicinin. Soomaaliya dhibaato ku filan iyo dagaal way soo aragtay. Maxaad xalka u aragtaa, Cusmaan? Soo dhowow.
Aad baa u mahadsantihiin. Xal waxaan u arkaa haddii Siciid Cabdilaahi Deni uu ku soo noqdo Puntland isagoo madaxweyne Soomaaliyana, xilku wareejinaya. Hadduusan darajadaas helinna, Axmed Karaash buu ku wareejinayaa. Waa in la sugo oo aan la dhadhaaqin oo aan la isku dayin wax awood qaybsiya ilaa uu soo noqdo. Puntland isagaa xukuma, isagaa u dhaartay, isagaana aaminsannahay. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa u dhaartay, dhaartii uu ku dhaartay ha noo fuliyo. Labadaas maaha, wax kale ma ogolin anagu.
Maxaad ku qancinaysaa dadka aaminsan meeshaanu qoys bay u xiran tahay, qori isku dhiib waaye, cid kale uma ogolidiin baasha?
Waxba kama jiraan, waa u simannahay haddaan nahay reer Puntland, waa u simannahay.
Waayahay,
Ninkii raba inuu ka qayb galana ha ka soo qayb galo. Hal cod iyo hal qof baynu gaarnay hadda, waa u soconnaa inaan one man one vote. Taa markii la gaaro ha soo baxo ninkii wax rabaa.
Aad baa umahadsan tahay. Waxyaalaha Siciid Cabdulaahi Deni lagu xasuusto waxaa ka mid ah Puntland markii ugu horreysay inuu ahaa madaxweynihii u horreeyey oo wuxuun ku saabsan doorasho bulshadu ay ka qayb qaadanayso taariikhda abid ka yagleelay ayuu ahaa, inkastoo aysan hana qaadanin. Waa doodaan horey usoo dhaafnay maalin kale. Faarax Aw Cusmaan aan siiyo. Faarax, soo dhowow, maxaa xalka u aragtay adugu?
Xalku isagaa iskeenaya, iyadaa isasaxaysa. Xalku wuxuu yahay, hawshu waa socotaa, madaxweyne ku-xigeenku xilkiisiibuu gudanayaa, waa madaxweyne ku-xigeen islamarkaasna ah kusiisimaha xilka madaxweynaha. Raggii dowladda ku jiray oo wasiirada ahaa oo saraakiisha ahaana kulli yani waa u hoggaansameen hawsha inay saa ku socoto. Shacabka Puntland inaysan ogolaan in laga dhex adeegto, inaysan nabadda isaga cayaarin. Waa shacab dowladda jecel, waa shacab dulqaad badan. Dulqaadkaas ba halkan lagu soo gaaray, in lagu sii wado. Madaxweyne Deni guul baan u rajaynaynaa. Hadduu guulaystana waa khayr, hadduu guulaysan waayana waxa weeye ha soo diga rogto, booskiisa waa u bannaan yahay, laakiin ha u gacan banneeyo inta uu hawshaa ku mashquulsan yahay madaxweyne ku-xigeenka inuu shaqadii sii wado.
Aad iyo aad. Caananuug khadka wuu ka go'ay, wuu ka baxay. Waa jeclaan lahaa laftigiisa inaan fursad siiyo. Daawadayaal, waa dooda Brit Somali TV aanu diiradda caawa ku saaraynay arrinta ka taagan Puntland dhinaca madaxweynaha, labada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyo dad fara badan oo markaas hadallo kala duwan suuqa soo dhex maraya, xasilooni darro siyaasadeed inay meesha ka yagleelaan doonaya, dana gaara leh. Dadka qaar waxay eedeynayaan Aranjan, qaarna waxay eedeynayaan dadka kale ee markaas aan Aranjan ahayn. Si kastaba ha ahaato, waa idiin mahad celinaynaa. Calinuug waa mahad celinaya, Maxamed Calinuug waa mahad celinaya, Cusmaan Sayf waa kuu mahad celinaya oo Garowe ka soo galay khadka. Faarax Cusmaan waa u mahad celinaya, Canada ka soo galay. Idinkoo daawanaya idiin mahad celinaya. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, Soomaali u diida ceeb, naftiina ka dhowracay, nabadgelyo.